Allahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kastoo adduunka ka joogtaan waan idin salaamayaa. Saacadda computerka iga khaldan de, waan yaabanaaye caawa dhan waan yaabanaa. Waxaan isleeyahy ha waa 8:30, anigana salaadii baaban usii socday. Waa ka waran. Okay, waa 8:30, saacadda iga qaldanay. Soo dhawaada guys, meel kastoo joogtaan, waa anigii Faadma Tamaandho oo caawa idiin hayna sheekadii Alf Leyla Waleyl. Haddaad tahay dadka sheekooyinka jecel, dadka sheekooyinka xiiseeya, dadka jacaylkii nolosha wax ka yaqaana, waxa weye channelku waa channelkaagii, hoygu waa hoygaagii, minanku waa minankaagii, dadku waa dadkaagii, tiimku waa tiimkaagii. Ama buurnow ama dhuubnow ama dhex yarow ama dheerow, waxaad doonta noqo, inan noqo, wiil noqo, tiimka kusoo dhawaada, soo dhawaada. Weliba tiimka waxaa ku badan hablaha ilkaha cascasle quruxda badan leh, maasha Allah. Tiimka waxaa ku badan hablaha dhaadheer, tiimka waxaa ku badan hablaha gaagaaban ee sanka gaaban leh, quruxda badan leh. Tiimku waa tiim wada dahaba, maasha Allah. Ilaahay khayra ka dhigo tiim adkaata. Faadimo, horta tiim gaagaab adaa hogaaminaya, ma og tahay?
Hade qof dheer haddaad aragto, igadaa tiimka dhaadheer yaa ku socon, hal daqiiqo ma ku socda.
Qof dheer haddaad aragto, surwaalka ka gaabana ma caqliga.
U dhamaystiray isagaa dhan buuxi meelaha banaan.
Waa been walaal, laakiin horta aan kuu sheego Faadimay, sababtan mar kasta waa wareey Royal iyo walaashay Tamaandho. Thank you.
Thank you walaashay, soo dhow.
Giftiga quruxda badan leh, Royal iyo Tamaandho walaasheed iyo loof samuradu ka dhiga. Hablaha giftiga soo dira waxa weeye de maqaaxidu shaaxay u baahan tahay, maqaaxidii shaax shidaalkay ku shubaan, masaajidkii saa shidaalka ugu shubaan masaajidka, ya masaajidka hablaha ka kaca meesha ha lagu sarfo. Faadima, midaan kuu sheegayaa, sababtan dadka gaagaaban u dhaaway caqli badin ma taqaanaa? Maaha khaldan oo dhan ee dadka dhaadheer lagu caayo, dadka gaagaaban baa soo saaray. Qof dheer ama caqliga ka gaaban masruwaalka, gabadh gaaban baa soo saartay, soo ma og? Waxaa maskaxda adduunka laisku dhaafay, gabadh gaaban waa balaayo. Berigii hore dumarka gaagaaban baa la guursan waayey, guur la-aan baa dhacday. Markaasaa dumarkii dhaadheeraaba raggi isku laayay. Heblaayo lala baxsadaa la maqlaa oo ma heblaayo waa tii dheerayd, heblaayo kale lala baxsaday waa tii dheerayd. Deetana berigii hore dad dumarku waa kuwii heerin bay noqon jireen oo markay guurku ka raago dhowr bay isku kaxaysan jireen. Ina Axmed iyo Muniire iyo Hibo iyo way iskaxaysanayaan intii gaagaaban oo dhani. Deetana guryahay tegi jireen oo kii udub dhexaadkay qabsan jireen. Deetana hablaha waxa weeye haddii guriga rag joogaan, raggaasaa loo kala guurin jiray oo heerin bay ahaayeen mogta hablaha gaagaaban.
May kuwaasi
Mid gaaban, mid gaaban oo balaaya aan ku wada sheekada, mid gaaban oo balaaya waa fikirtay oo gaaban oo balaaya. Deetana maahmaha waxay soo saartay qof dheer ama caqliga ka gaaban masruwaalka. Raggiiba oo hablihii dhaadheer laga yaacay. Gabadh dheer waxaa la yidhi ama caqligaa ka gaaban ama surwaalka, gabadh dheer caqligaa ka gaaban ama sur waaba laga yaacayba. Gabdhihii dhaadheeraaba lagu daatay. Markaasaa qiimahoodii cirka bam. Anaa lilaahi wa inaa raajicuun. Madaa warba hayaba yaa.
Xitaa kuwa dhaadheer iskama kaya barajeynayana, xitaa mahmah suuqa gashay soo saari maaya.
Taas macnaheedu waxa weeye caqliga ka gaaban.
Waxaa la sheegay waxbaa tig jira. Free dadka dhaadheer. Caawa meyd waxaan u qaadanay toosa aniga yaroo ila wada socona gabdhaha dhaadheer quruxda badan ee qalanjooyinka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ya.
Soo dhawaada guys, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Horta hal mar like inoo saara guys, intaynaan sheekada caawa bilaabin dhammaantiinba hal mar like inoo saara please, si sheekadu aan hadhow dhexgelgelin. Like-ta saariya waxaan ka nasto yaa inasiya no. Royalow maku guursadaa? Yaa maxaa soo qortay walaalo? Xaajiyadeedi yaanay ku arkin. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Teeda kale ninka lama guursado. Royalow iguurso dheh, eg Royalo walaala iguurso waa soo qori kartaa, laakiin Royalo maku guursadaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Gabadha tiraahda marka guursadaa ninka ku tira waa gabadh iyadu waxeedii wadata.
Dee walaal waxeeda ha iska walaal ha iska halow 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 halow, waxeeda ha haysato, ha haysato waxeeda.
Dee haa, haddaad aragto gabadh kule maku guursadaa, waa gabadh iyadu rabto inay ninka guursato.
Royalo. Looyaro, I love you. Mid kalena ay soo qortay caawa. Ma iwaali rabtaan? Malaykii soo diray, malaykii soo diray. Gurigeyga hayga baabiinina, please and please. Anigii xaajiyada isku dirina. Okay, ma rabtaan inaan lifeka idiin soo galo? I love you iyo iguurse iyo waxaa iga ilaaliya no. Haddii kale lifekan waa la xidhayaa. Dowladda hoose haynagu dirina, haynagu dirina xaajiyadda. Okay, walaashay say soo dhawow. Okay, tamaadha may maqashaa?
Haa, si toosa, si qurux badan soo dhawow walaal. Thank you.
Xaajiyadda is washing and say, horta dumarkan maxaa ka qaldan? Odaygayga waxaan u soo qoraya. Yeah.
Waay.
Adkaata, adkaata. Would you marry me? Royal kulaha. Acuudu billah. Ila gaabo. Okay, ina mari Faadima, ina dhaqaaji. Sheekadan bilaabaya, guys. Please like to Sara, please and please like to Sara, guys. Faadma Siciid, walaal, beryaan maxaa kugu dhacay? Bal soo dhowow oo salka dhulka dhig. Waxaan weynad la taagantahay dhulka. Okay, like to Sara no. Aan bilaabe. Diraagi ma rabtaan miya? Okay, Faadma, sheekada dhamee un. Like taa lama saarayo caawa. Ku soco, ina mari.
Sheekadani aad bay u adag tahay, asxaabay, soo dhawaada. Qofka maqana u share gareeya.
Aad iyo
Like-tana saara, suubanahana ku saliya, odaygana ka dhima isnaantiisa ha ku dirinay bac madowga banaanka loo dhiganay.
Aad iyo aad, walaal, ha igu dirina xaajiyadda, please and please, idinkoo mahadsan. Horta Faadima, ma ku tusaa? Isug, sug, one minute. Anigoo sida say wallahi da u hadlaya ma ku tusaa?
Bal ku hadal, bal u hadal caaw.
Okay, what is this? Anuu sida say wallahi dan u hadlaa mogta, Faadima.
Baaxad ahaan aad u weyn, wuxuu leeyahay 32 gobol oo uu ka tirsan yahay dalkan Itaali. Waxaana tegi doonaa goobaha ugu quruxda badan leh ee loo dalxiiso dalkan Itaaliya. Dalka Itaaliya wuxuu leeyahay bado aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa 70% in gobollada ku yaala gobol kastaaba uu leeyahay bad u gaara. Meelahaas iyo goobaha loo dalxiiska tago ay dadku yimaadaan ayaynu booqan doonaa. Fiisugan waxa weeye fiiga iyo haddii aad rabto dalka Itaaliya inaad timaadid. Goobani aan ku geyn doono waxay ku fiican yihiin lamaanayaasha. Runaantii Itaaliya waa dal fac weyn, waa dal taariikh badan leh. Waxaynu tegi doonaa goobo badan oo taariikhi ah.
Okay, anigu say wallahi daan iska dhigaa mogti. Adkaata ya.
Oo imika qofkaas adiga.
Ha, wallahi waa aniga no. Okay, ina mari Faadima, sheekada ina bilow.
Cabdilqaadir oo hooyada iyo aabahay wuxuu deganaa miyi. Deetana wuxuu doontay, wuxuu ahaa curadkii reerkooda. Hooyaday buu doontay. Markaa hooyaday wuxuu ka doontay gobol fog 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 uu u gayaan guur doonay. Gayaan waagii hore de gayaan buu guurku ahaayo, gayaan baa loo guur doonan jiro. Qansaxa markuu yahay quraca 15aad buu ka raadsan jiray. Iminka habrodaagtii iyo ilmaabtigii iyo wixina isku soo laabanay, iminka guurka xikmadii baa ka tagtay.
Waa run.
Laakiin waagaa gayaan baa loo doonan jiray guurka. Aabahay markaa gobol fog buu hooyaday kasoo guursaday. Hooyaday gurigii bay timi, aniga igu curatay oo gabadha. Wiil bay ku xejisay, wiil kaley ku xejisay, saddex caruura markaa nahay. Aaba markaa nin aada noogu jajaban oo aada xoolaha noola raaco oo biyaha noo soo dhaamiya oo reerka safarka u doono oo qoyskiisa ka adagoo islaanta ayeydey markaa xoogaa bay noo jirtaa. Ayay hooyadiis isaga markaa hooyadii iyo caruur yarara walaaladiisa oo xoogaa noo jira u taga oo ka warhaya oo soo booqda oo aaba wuxuu ahaa aaba maasha Allah. Cabdilqaadir oo aaba maantii dambe u xanuunsaday, xaqii baa u yimi, uu geeriyooday.
Allah ha u naxariisto. Ilaahay aabbo kasta oo geeriyooday Allah ha u naxariisto, aamiin. Ku soco.
Aaba markuu geeriyooday, hooyo halkii bay iska joogtay, annagayna haysatay, guur ma isku dayin, ninka maysan fikerin, keliyaatayna gurigeedaa joogto, annagoo agoontaas aanay cidna soo dhexgelin, annagana koriso na barbaariso ayay hooyo go-aan ku gaadhay. Cabdilqaadiro waxaa dhacday, waxaa noo yimaada oday adeerkayaa marmar magaalada yimaada, miyiga yimaada oo Magaalo gal ahoo magaaladaa iyo dhulkaa isagu ka yimaado, aabahay in badan ka yar. Wuu noo yimaadaa, 2 habeen 3 habeen buu joogaa, uu iska tagaa. Ayeeydii baa maalintii dambe hooyo u timi. Waxay ku tiri, markaa adeer baa yimi oo jooga, aabba mudduu sii mootan yahay, wuxuu sii mootan yahay sanado. Waxay ku tiri, idhegeyso Sacdiyay, Ilaahay kuuma samadarnaadee, caruurtan aabahood Ilaahay baa qaatay, gabadh wanaagsan baa tahay, caruurtana inayna dhaaftana ma doonayno, adigu inaad meel kale naga qabatana ma doonayno. Wiilkaas ninkaagii dhintay walaalkiis ah ee magaalo galka ah ayaan doonayaa inaan ku dumaalo oo uu ku guursado, caruurtan kula koriyo. Ilaahay kuuma samadarnaadee, biyaha iyo xoolahayana dee odaygii reerka uu noqdo, magaaladan iyo waxana uu ku joogo bartaa uu idiin fadhiyo. Cabdilqaadir, hooyo way ka cudur daartay. Waxay tiri, anigu aqoontaasaan haystaa, ninna ma rabo, nin kalena ma rabo, kanna ma rabo, caruurtaydaan dhex fadhiyaya, meelna idinka geyn maayo, iga daaya ninka. Odayaal bay doonatay ayeeyo. Odaygiina waa loo yeedhay adeer ahaa. Waxaa la yidhi, gabadhan la hadla, ama ha guursato, haddii aanay guursanayna ha iska baxdo, dee caruurteeda hana siiso. Waxa weeyaan haddii kalena dumaasha ha ogolaato. Odayaasha waxay yidhahdeen, waan kuugu ducaynaynaaye, gabadh khayr qabtaa baad ahayd, gabadh duca qabtaa baad ahayd, qansixii weligiiba loo guurdoonan jiray baad ahayd, gayaan baa tahay, inaadna dhaafto reerku aad dhaafto ma doonayno. Waxaan rabnaa inaad guursato wiilkaasoo aad dumaasho, carruurtana uu kula koriyo. De qof dumaraa tahay, mas-uul baad u baahan tahay, carruurtana mas-uul bay u baahan yihiin, reerkan iyo xoolahan iyo gurigana mas-uul bay u baahan yihiin, mas-uul uu idiin noqdo. Hooyo ogolaatay, haddiiba lagu yiri dee carruurta ka tag, haddii kale ogolaatay. Maamooyinka caruurtooda xukuma. Mararka qaar go-aanka hooyadu wuxuu ku xidhmaa ilmaheeda yar. Hooyo ogolaatay. Cabdilqaadir, maa isla galabtiiba meherkiibaa dhacay, fiidkiiba ayeeyo neefaf bay qashay, xaafadihii jaarka baa meeshii alla bari waxbaa laga sameeyey, cuntadiiba intii la karinayay dabka saarnayd saddex yareed yaryaraa ayeeyo wayna kaxaysayo, maadaama gurigaygu dee hal aqal Soomaaliya ahaayo, aqal Soomaaliya keliya ahaayo, oo aanay arooskan usii diyaar garoobin oo aqal kale sii dhisin, ayeeyo wayna kaxaysay, gurigeedii bayna geysay. Biloweysaamee soo dhowo. Gurigeedii bayna geysay. Hooyo iyo aab adeero habeenkii halkiisa ga hooyde, subaxiibay ayayna soo celisay. Maalin saddexaad labaad wayna kaxaysay, maalin saddexaad wayna kaxaysay. 7 casho hadday ayay habeenkiina kaxaynaysay, ayuu maalintii dambe adeer wuxuu ku yiri, horta waxaan ku weydiiyey, maxaad carruurtan la sii kaxaysaa, ayaad la soo kaxaysa carruurta, maad gurigooda u daysid? Markaasay ku tiri, dee maya, carruurta yaryar waa carruur yaryaroo, guriguna de waa qolkaa keliya ato, aroos baa tihiino, dee carruurta dhagahoodaan tulayaa, de waa kaas.
Yaa carruurta dhagahooda?
Haa, ayay ku tiri. Halkan uu gunuusay adeero oo waxaa akhriyo maalintii ku xigtayna wuxuu yidhi, anigu waan tegayaa, uu baxo, uu iska tegi. Adeero dib nooguma soo noqon. Hooyo aqalgalkii uur bay ku qaaday, uurkii 9kii bilood bay dhammaysatay, wiil bay dhashay. Wiilkii markuu sanad iyo bar jiro intaana adeero aanu iman, ayuu adeero maalin guriga soo dhacay. Adeero waxba noo sidin, hadiyada sidin, waxba sidin, dhinacna ahayn, caynna ahayn, gurigii buu yimi oo de nin magaalo ka yimi oo reer lahaayo, reerkiisa hadiyadii giftii wax usoo qaaday aan ahayn.
Haye, laakiin ninku waa ceeb waxaas. Guriga hooyada iyo aabbuhuba hadday ka baxaan, haddaanay waxayn ma sheegin, laakiin hadday waxaya, haddaad fasax tagto ama carruurtaada in badan ka maqnayd ama xaajigaaga ama xaajigu guriga ka maqnaa, guriga inaad faramarnaan kusoo laabato ceeb weeye. Haddaad hayso waaye, laakiin haddaad hayso, haddaad hayna naftaadii baad keenaysaa oo daacadnimo ah, adigoo meel kale waxaaga la soo wareegin, adigoo daacada u kaalay oo lilaahiya oo raali gelin kara oo naftaada ku raali gelin karaa. Haddii kalena wax u soo qaad. War ma beentayba? Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso, ayay sidiiba habeenkii noo kaxaysatay. Adeero halkii buu soo galay. 3 cashe markuu meeshii joogay, wuxuu aroortiibuu xoolihii raacay oo dee mid magaalada aaday oo safar noo doonayo iska dhigay. Sidiisii caadada ahayd, adeero waa lumay, naguma soo noqon.
Ma labaadkiina uu lumay haddana?
Ha.
Haye.
Hooyo saddexdii casho uu joogay, uurkii labaad bay ku qaaday. Hooyo 8 bilooda. Hadday adkaanaysaa, Cabdilqaadir oo sheekadu. Hooyo oo 8 bilooda Ayuu odaygii adeero goor galaba guriga sidii tuugkii xagga dambe kasoo galay.
Hooyo oo 8 bilooda uu adeerana 8-daa bilood iska maqnaa, gurigii buu xagga dambe kasoo galay sidii tuuga.
Sidii tuugkii. Waxba ma sido, waxaad alaaba kama muuqato, rafraf iyo boodh iyo dayacbaaba ka muuqda, nin magaalo ka yimi qurux badan uma muuqdo. Gurigiibu xagga sidii tuugkii albaabka dambe ooda dambe kasoo galay. Hooyo waxay ku tiri, "Waryaa dhegeyso, ma culayskaygii baad culays iigu dartay? Carruurta yaryar agoonta ah baan haystay, waxba kaamaana faa'iidin. Ilmahanaan caloosha ku sida maantaan dhalana waan ku siinayaa, inankaaga yarna hooyadaa ha kuu hayso. Saddexdaa agoontay aabahood igaga tegay ayaan haysanaya. Aniga iyo adiguna maalin kasta intaad halkan timaado culays igu rarto iska tegi mayside, waynu kala dhammaanaynaa." Ile ninku waa inuu mas-uul yahay oo reerkii la joogo, reerkii mas-uulka yaho, og yahay waxay galaan iyo waxay gudaan iyo waxay cunaan iyo waxay seexdaan. Adeero buuqiyo hooyo isla buuqo isla buuqo, habeenkii gurigii muu seexanay, naga cadhoodiyo gurigii ayeeyo ayuu aaday. Cabdilqaadir, hooy oodii bay soo adkaysay, albaabkiibay saddexdeediiba qolkiibay noo soo xidhay, qolkiibay soo adkaysay, way soo xidhay. "Seexda," bay tiri. Halkaa albaabka yara qolka agtiisa ayay waxay la fadhiisatay bud weyn, lacala hadduu noo yimaado ama albaabka uu kusoo jebiyo inay la dagaalanto. Habeenkii nooma iman. Subaxii haddaan soo kacnay oo hooyo dabkii shitay oo shaahii saartay oo aanu shaahii ag fadhfadhinoo shaahii sugayno, oy xeradii riyaha gashay oo xeradii riyaha cadayskii kasoo lisayso, ayuunbuu adeer halkaa kasoo galay xeradii riyaha hooyo ku sifoobatay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bisinka qabsada.
Way Adkaanaysaa.
waxbaa soo soco. Way adkaanaysaa, ku soco.
Halkaasuu kasoo galay xeradii. Isagii hooyo way isqabsadeen, way isla gagidoomeen, way isla gigidoomeen. Cabdilqaadir oo nin dagaal usoo diyaargaroobay buu ahaa, bahal ablayo intaa la eegan haystee, hooyo intuu saa ugu shubay. Markaanu aragnay annagu markaa inay hooyo gashay oon aragnay hooyo xaaladeeda, ayaanu halkaa u boodnay. Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Markaa anigu naxdintii way isiin weyday. Ragga iyo dumarku way kala calool jilicsan yihiin. Wala halkay uu soo istaagay kii iga yaraa, laakiin anigu inaan sii eegto way isiin weydo. Orod baa waxaan ku tegay xaafadii ayeeyday, soo ordaay, adeera hooyo uu dilay. Hooyo waa xaamilo, waa 8 bilood.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Cabdilqaadirow, adeero waa orgob.
Hay yaa.
Adeero waa orgob, bahal weeyaan, waa juudaan.
Waa juudaan ba.
Hooyo uu jaqaya haa. Walaalkay markaa uu arkaa inuu afka kula jiro.
Yaa.
Cabdilqaadir, markay xaafadihii lasoo yaaceen, ayeeyo soo diray, xaafadihii oo dhan qayladii maqleen, dee halkaa qayladan ka qaaday, xaafadihii jaarku soo yaaceene, ayeeyo timee, dadkii uu arkay oodi dhinaca kale ka booday, halkaasuu booday. Hooyo maydo halkan taala, xaabad dhiigani aanay dhulka oolin ayaa loo yimi. Markaasuu walaalkay wuxuu leeyahay, "Afkuu kula jiray, afkuu kula jiray." Mise waxaan leeyahay, afka ah anigu waan argagaxsanahay. Marka anigu waxaan ahay dee 10 jir baan markaa ahay, walaalkay wuu iga sii yaryaho 9 jir ka kusii xiga, saasa waan iskugu xigxignaa.
Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ilaahay idinkuma keeno, ilaahayna idinma tuso. Waalidkiina Ilaahay cimrigii caafimaadka ha u dheereeyo. Hooyadaa hadday nooshahay hadda wac, u sheeg inaad u xiistay. Yaa hooyooyin badan ayaa saas ku dhacday. Ku soco.
Cabdilqaadirow, hooyada iyo meydkeedii baa meeshii laga soo qaaday. Xaafadaha jaarka waxay leeyihiin, qoftan la geliyey ee haddana meeshii aanay waxba olin, maxaa khaldan? Xaafadihii jaarka markaa ila dadku waa ilaalo aan lagu dirsanay, nux nux bay afka iswada saareen. Anigu waxaan ma garanay, laakiin walaalkaygii meesha taagnaa say wax u dhaceen arkayay, markasta wuxuu ileeyahay may oo saasuu hooyo ku sameynayay, uu khalkhalsan yahay. Hooyo lasoo aas, afartayadii, saddexdayadii agoon tahaydii, ilmihii yaraa, hooyadii uurkeedii laysku soo aas 8-da bilood ahaa. Ilmihii isaga ay u dhashay iyo saddexdeedii agoonta ahaa ayayana soo qaadatay. Hooyo ciddeedii baa fariin loo diray, waxaa layidhi gabadhii geeriyootay, xaqii baana u yimi, ninkeedii baana Ilaahay ku sababay, dee waxaan soo bixinaynaa diyadiyo la wada fadhiisayo, dee magtii baa la shubay. Magtii hooyo ayaa reerahoodii loo shubay. Annaga cidbana ma odhan dee agoontii iyo xagay ku dambeysay, xagay joogaysaa iyo cidba annaga nagama wada hadal.
Ayeydayana soo kaxaysay. Ayeydaya haddayna soo kaxaysay, laba adeeradaya markaa waxaa joogay yaryaroo isaga ka yaryar oo kurey ahaa markaa uu guursanayey, adeer hooyo guursanayey, guriga joogay oo dee aan niman markaa doobab ahaayo aan guursan, waa kuwana caawin jiray, biyaha noo soo dhaamin jiray, hooyo dee garab siin jiray. Labadiiba way guursadeenoo markaa waynaga yara kala tageenoo gurigii ayeeyo iyo annagunbaa kusoo hadhnay.
Haye.
Ayeeyo wiilkeedu wuxuu yahay way og tahay, hooyaday markay ku daraysayna way ogeyd.
Yaa bale ka warama.
Ayeeyo sheekadu kama qarsoona.
Haye.
Laakiin hooyaday way u qarisay. Waagii hore askari buu ahaa, tababarayo dhulkaasuu ku maqnaa, ma dhulkuu askarta ku ahaabuu kusoo bartay, ma garanayno. Markii dambena suuqaasuu wadankaa dhulkaasuu ku jiri jiro, dadadii dunya wuxuu helo ayuu soo cuni jiray. Ayeeya markaa way ogeyd. Hooyaday markay ku daraysay waxay islahayd bal waa intaasoo wax ka hadhaano awlaad ka hadha. Oo hooyaday iyo qoftan dumaree jilicsan iyo annaga markay habeenkiina kaxayn jirtay dhegahayaga iyo sanqadh noogamay baqayne, waxay islahayd carruurtayuu kaa cunay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Oo ay hooyaday keligeed guriga kaga imanaysay. Ilaahay baa intaaba ka hayay.
Haye.
Waqtigaas laakiin waqtigeedii kusoo dhammaaday.
Haye.
Royalow maalintii dambe noo yimi, markuu muddo naga maqnaa ayuu maalintii dambe noo yimi. Halkaasuu soo istaagay, wuxuu leeyahay hooyo ilmahaygaan doonaya, inankayga yar isii, saddexdan agoonta isku dhadhajinaysa hayso, laakiin anigu kaan dhalay ayaan u baahanahay, soo anigu maan dhalin, inankaygaan dhalay baan rabaa.
Haye.
Markaas ayay waxay leedahay wararad naga tag, wararad naga tag, war inkaar ilaahay ku gurid, wararad naga tag, war caruurta ka bahalkiya, war caruurta daa. Markaasu wuxuu leeyahay baartituugii walaal waa laga sheekeeyey, isku filan soo dhegeyso.
Haye.
War caruurta daa, war orod naga tag, war orod naga tag, war xagga nooga bax ayay leedahay ayeeyo. Halkaasoo kaleu fadhiistayoo ayeeyo waxay istirtay gabalku hadduu kuu dhaco cidi kaa celin mayso. Intayna kaxaysay oo xaafad jaara markay arigii wixii xaraysayna geysay ay afartayada yaryaraaba waxay tiri ninkii gabadha maalintii dhawey dilay dilaaga ahaabaa yimi, caruurtii way sasan tahay, dee caruurtii hooyadood hadda la dilay, haddana ninkii hooyadood dilay weeyaana, bal caaw hay la seexdaano. Caruurtii halkii markay kaga tagtay ayeeyana gurigii kuma noqon, ile waa keligeed iyadaba caana uma lisaye, xaafad kale iyana u hurdo tagtay.
La kala baxsay.
Ha, habeenkii aqalkii soo geliyo waxba ka waa. Royalow markay halkaa xaaladdu marayso aroortiiba ay hooyo ayay timiyo, aniguna soo kalahayo, anagoo dhowranimiyo hooyo halkaa ayeeyo kale wararad naga tag, wararad naga tag, ilaahay wax daran kuusoo dir, war naga tag, wararad naga tag, war dad baan kuugu yeedhanaya, iska teg maanta.
Haye.
Maantaa iska teg, iska dhaqaaji. Mudduu maqnaa. Haddana mar kaluu noo soo laabtay. Inankaygar halaysiiyo, bal dee timihii baa ku baxay, timahaan doonaya inaan ka jaro, inaan u xiiraan doonaya, ilmahayga halaysiiyo ayuu halkan ka leeyahay.
Haye.
Cabdulqaadir oo odayaaliyo bay u yeedhatay oo odayaashii iyo wixii baa kaxeeyey oo maantaana odayaashii wixii markuu arkay iska tegiyo. Maantaasna ayeeyo habeenkaana guriga nagumay hoyne, xaafaday noo geyso, iyana xaafado kale u hurdo tagtay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bal ka warama juudaan laydin kala cararayo oo habeenkii laga yaabo intuu qolka kuu soo galo. Bal adigu sawiro hadda meel miyaa joogtaa, qori aqal Soomaaliya joogtaa, albaab ma laha, meel kaaga celinaysa ma laha, dalool hoose hadduu doono kasoo gelaya isagoo ku jaqaya. Bal adigu sawiro. Acuudu billaah. Juudaanka Soomaalidu ku badan yahay, laakiin way qarsadaan. Hooyooyin badan baa qariya carruurtooda. Ku soco.
Asxaabay leegta inoo saara, 400 ku dhawaad baad ku joogtaan, hal mar dhac kaga siiya, ilaahay is barakeeyo.
Imisaa saaray horta bas?
Waay,
One minute, one minute. Dad badan may saarin miyaa? Guys, like haba mar ina saaran, maxaa dhacay? Waxaa dhahdaa uun. Guys, like hal mar taabta please. Hal mar like saarta. Odnaha idma ridiya, like taabta guys. Like ina taabta, sheekadana inaga dhexgelina. Ku soco Faadimo.
Cabdilqaadirow uu naga tegay, haddana mudduu naga maqnaa 15 sano markaan soo gaadhay. Walaalkaygii igu xigayna markaa 13 sano yahay, kii markaa saddexdeeda agoontaa noogu yaraa 10 sano yahay, inankii yaraaye waagii hooyaday ka dhimatay 4 sano yahay, uu sanadkii shanaadba ku socdo, dee dad waaweyn iska noqonay oo iyadii la joogno muddo sanada aa naga maqnaa. Ayuu maantii dambe tii ugu darneed hadday dhacaysaa Royalowe maantii dambe way adkaanaysa.
Haye.
Wiilkayga halaysiiyo markuu yimaado isagu hadal wuxuu kaga bilaabayaa inankayga halaysiiyo, anaa dhalay.
Adduunka ma waxaad aragtay nin ilmihiisi uu dhalay isaga dhabarkiisa kasoo go'ay laga ilaalinayo? Ma idinkaa dhalay? Soo anigu maan dhalin. Isi kaalay aab, inankayga halay baro. Timahan ku baxaya bushaa baan rabaa inaan ka xiiro. Inankayga inaan bartaan rabaa. Laabta inaan geliyaan rabaa. Aabba inaan u noqdaan rabaa. Ayay halkan ay bursida tahay, way iska ilaalinaysaa, ayay uma soo dhawa. Annagu markaa walaalkay wuxuu yidhaahdaa, walaalkaygii xaaladda taagnaa, ninkaasi waa orgob. Xaafadaha jaarku waxay yidhaahdaan waa bahalkii, waa bahal, ninku waa bahal, gabadha maxaa dhiiggeeda dhulka ugu daadan waaya bay xaafadaha jaarku yidhaahdaan.
Haye.
Xantu markaa aniga way igu jirtaa, laakiin wax cad ma hayo. Dee inuu hooyadii dilay Ilaahay ku sababay oo aan necbahay waan ogahay, laakiin wax intaa u dheer markaa anigu ma ogi.
Haye.
Ayaya burbay sida tahay, waroodo naga tag, waroodo naga tag, Ilaahay muxuu noogu soo inkaaray, meel daran lagaa tuur, warooro naga tag, warooro naga tag, war caruurta noo daa. Ayaya wayna kaxaysaa markuu yimaado. Marka xaafadii bayna geysay sidii normaalka ee caadada ahayd, ayadiina xaafad kale tagtay. Odaygii markaa Cabdilqaadir uu soo bahalkiyoobayo, uu soo madhayo, uu soo rifrifmayo, dhogortiisiiba isa soo bedesho, uu soo weynaadayo. Adeerkii waagii quruxda badnaa maahe, balaayo kalaa saaran, lif iyo waxbaasaa dhakada uga saaran.
Adkaatay. Haye.
Habeenkii markii gurigii waxba ka waayey, aroortii markii ayaya soo kalahaday, aniguna aan soo kalahay, ayaa waxaanu ugu nimi gurigii isagoo neef ariga intuu la soo baxay banaanka keenay, neefkii ariga xaajaqayo, neefkii ariga oo meyda halkaa yaalo.
Yaa.
Neefkiiyo baktiya halkaa yaalo. Cabdilqaadir, markaa anigu caruurtii waan ka yimiya, waxaan siri bal ayeyda iyo ninkii iyo xaaladii bal gurigii ka wardo, maadaamaan anigu guriga ugu roonahay, 15 sanaan markaa jira.
Haye.
Waan soo orday, haddaan ayayo halkaa tag, warar naga tag, warar naga tag, warar naga tag. Markaa ayayo aroortiiba fariin bay dirsatay oo de waxay aragtay caawa inuu la kad yahay oonu meelna u soco.
Haye.
Fariin bay dirsatay oo adeeradaydii labada ahaa, kii weynaa bay fariin u dirsatay oo waxay tiri, oo dad habeenkii baxayay bay u dirta, waxay tiri waxaad ku tiraahdaan na soo gaadha, ninkii baa noo yimi na gebagabeynaya.
Haye.
Haddii ay halkii ayay taagan tahay oo uu isagiina halkaasoo kale taagan yahay oo uu markuu kusoo dhaqaaqana ayaya ka cararayso, aniguna halkaasoo kale taagano, dee ina yar baan anu hadduu igu soo ordo xitaa ima qaban karayo, oo aan ayayana isleeyahay ha uga tegin, xaaladda ina qasan tahay oo dee inuu rabo inuu wax dilo dee na aan ka dareemayo, ayaa halkaasoo kale waxaa kasoo baxay saddex nin. Saddexda nin mid baa soo horeeya. Kan soo horeeya dhabi buu gacanta ku sitaayo, waa adeerkaygii ayaya u cidirsatay. Laba ninna way ka dambeeyaan.
Allah. Adkaatay. Okay, ku soco.
Cabdilqaadir oo adeero markuu kusoo dhawaaday, war maxaad reerka ka rabtaa uu yiri oo burkii wato, ayuu intuu dee ninkan waa nin tababarante bahalka ah, halkan ka booday oo bahal dhagaxoo weyn qaatay buu halkaa madaxu u ballaadhan yahay dhac kaga siiday. Waa dhagax intee la eg.
Haye.
Adeero afgembi buu u dhacay, waa adeerkii burka sitay, afgembi buu u dhacay.
Haye.
Afgembi markuu u dhacay Cabdilqaadir oo saa intuu soo qabtay wax yaroo cidiyo gurmoodu jeebka kala soo baxay ayuu bar sidii walaalkay sheegayay hooyaday afka afka u geliyay.
Oo dhiiggii ka shaqay.
Ha, ayayday way qaylinaysaa, waa wareey warka qabtay. Labadii nin ee adeer ka dambeeyey baxsade, carare. Markay arkeen ninkii dilay oo uu dhacay, carare. Tana kuwaas royal iyo bay ahayd.
Oya.
Dib bay u carare.
Oya istaagay haddaa meesha la shaqayo. Waaba meel Habla ma istaagi lahayd idinku?
Baxsade labadii nin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Meel la isshaqayo ma istaagi lahayd?
Ka fuuka lahaa ee wehelka uu soo kaxaysay wiilku yiri kaalay ninka ila qaqabta.
Bismillah, waxa la jooga maa, meel la jooga maa. Ku soco.
Maanaan garan kuwaas inuu mid royal ahaa. Cagtay nimankii wax ka tiiriye. Cabdilqaadir oo ayaydii halkan war ka leexo, war ka daa, war ka daa, war ka daa, war ka daa say u lahayd dee ninkii de intuu dawakhiye madaxa uu kaga dhuftay, halkanna uu dhiiggii ka jaqayo, daqiiqaday naftii ka baxday. Adeerkay waa qofkii labaadee markaa uu dilayo.
Haye.
Nimankii cararay ee baxsaday ee qayla roorka tegay odayaal bay soo kaxaysteenoo afarta koone istuweer baa laga qabtay. Qoryaa la sitaayo, qoryaa lala dhacaya, saasuu mar u boodaya, mar beerkuu dhulka dhigaya, mar saa intuu u biiteeyo lugaha dhacdhac kaga sii, ila waa nin tababarane, xabaduhu saasay lugaha hoostiisa uga tusayaan, hareerahay saa uga dhaafayaan, saasuu u ordaya, wix la eriyo, la eriyo, la eriyo. Gooray maalintii in badan is eryanayeen baa lug xabadii lagala helay.
Haye.
Xabadii markay lugtii kaga dhacday ayaa lasoo qaaday, geed guriga agtiisa yaala la keenay, waa lagu xidhxidhay. Ayaya markaa waxay leedahay war ha dilina, War ninka ha dilina, waa hooyo wax dhashay, waa beer wax dhalay. War ha dilina, war ha dilina, war ninka xidhxidho, naga xidhxidho, sidaa ku xidhxidho, ha xidhxidhnaada, laakiin ha dilina. War ninka dhakhtar geeya. Markaa lug buu xoog uga dhiig baxaya. War ninka dhakhtar geeya, war ninka dhakhtar geeya, war ninka dhakhtar geeya. Iyaguna waxay leeyihin dhakhtar lama geynayo. Nimankana markaa waa qansaxa.
Haye.
Waayo isu kan daqiiqa.
Adkaatay, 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 adkaatay. Haw, si toosay u adkaatay. Guys, horta sheekooyinka juudaanka iyo sheekooyinka cabsida ayaa jecel. Anigu waan jecla filimaanta, xitaa markaan daawanayo filimaanta horarka ah, habeenkii marka leerka la isku baktisto, filimaanta horarka iyo waxa la soconayaan daawada anigu. Yaa caa waxa socota, sheekooyinkaygaa socota, qisatu murciba, qisa xelwa, qisa kuwaysa, qisa hadihi alqisa jamiila, qisat hadihi qisat alf leyla waleyl. Ya ما شاء الله القصة ku soco.
Cabdiqaadira, waxa dhacday halkan ayay waxay leedahay, war ninka dhakhtar geeya, war ninka dhakhtar geeya, war ninka halkaa ha kaga tegina, war naga xidhxidha un ha dilina. Nimankii markaa halkan ay fadhiyaan waxay go'aan ku gaadheen dee ninkan sidii ummadda looga qaban lahaa. Cabdilqaadir oo uu dhiig baxayaayo, lugtii xoog bay u dhiig baxaysa, halkiibu ku xidhxidhan yahay. Habeenkii nimankii hareerahay ka seexdeen. Qeyb baa markaa tegey, qeyb baa looga tegay inay ilaaliyaan. Laba nin baa looga tegay. Ayeeyo ilaa waa beer wax dhalaye. Labadii nin bay midna waxay ku tiri, waraadoo reerkaa reer hebela waxa sidaa iyo sidaasa iiga soo qaad. Way dirtay mid. Tii kale soo hadhayba waxay ku tiri, war anaa halkaaga sii eegayla, wuu xidhxidhan yahay, orodoo taarkii tago. Markaa taarka waxaa loo diray adeerkaygan uu cunay maahae, adeerkii kale baa taarkii loo diray shalay, oo meesha maadaama ay kululayd meydkiila lama sugina, waa la aasay, laakiin uu soo socdaa. Markaa adeerkaasaa la sugayaa. War bal oro taarkii tago, bal hadda inuu soo baxay iyo tag tuulada oo bal inuu soo baxay iyo bal orod ka wardoon. Kii kalena way dirtay. Labadii nin markay tageen waa subaxii dambe. Marka anagu habeenkaa dambena guriga umaanaan hooyan, xaafadii baan u hooyanay, oo waabatan dee gurigii tacsi ka dhacday oo adeer meydkiisii lagu ma-aasayey. Ninkii bahalkaa halkan ku xidhxidhnaa, xaafadihii oo dhan way baqayaan oo beeshiiba dhegtaa taagan. Ninkii hadda la ogaayo de la xaqiiqsay inuu orgob yahay, awal ayeeyo unbaa qarinaysay, waxba iminka ma qarsoono, weys ma dhowrna. Cabdilqaadir oo caruurtii baan ka imo, keligii unbaa soo baxayo. Bal waxaan siri bal hadda soo eg xaaladii iyo 15 jirna waan ahay, ayeeyana waan u warwarsanahay. Bal hadda ayeeyo ilaa ayeeyo waa tiina soo korsoon haysay, bal hadda ayeeyo iyo waxa dee kusoo kordhay.
Hayaay, sheekadu way adkaanaysaa, sheekadu Way adkaanaysaa, adkaatay.
way adkaanaysaa.
Waxaan haysaa murada kuma soo qori kartaan. Dhegahana soo taaga, like-tana hore ka saar, please. Ku socota maandho.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday ayeeyo markaan saa u soo aaday, ayeeyo halkaasoo kalean taaganahay, go' cad intay soo qaaday oo iyadu lahayd ayay lugtiisii dhiig baxaysay xidhxidhaysaa, oo saa u xidhxidhaysaa. Markaasu wuxuu leeyahay, hooyo, xadhkaa maad iga furfurtid, hooyo, gaajaa ay haysa. Markaas waxay ku leedahay, shaah baan kuusoo karinayaa, sug. Dhiiggiiba xidhxidhay. Dhiiggiisii markay xidhxidhay, lugtii dhiig baxaysay xidhxidhay, ila nimankii way diideen inay xidhxidhaan, ayay shaah usoo karisay, koob dhooba ah oo qofka ay jeceshahay ayay shaaha ku siin jirtay, oo dhoobo dee galaas ahaayo, bikeeriyadan cadcad ee dhoobada ah ahaa oo qofkay jeceshahay markaa iyo martida iyo ay wax ku siin jirtay ayay usoo qaaday. Killigii shaaxa isku soo agdhigtay, ceesh iyo wax saasan dee cunto yaroo lagu cunaya fudhidana way usoo agdhigtay. Markaasu wuxuu ku yiri, hooyo, nabarku aad buu ii kaaraya, wax qandhajibina guriga ma yaalaa? Markaasay ku tiri haa. Markaasuu yiri, hooyo, iga furfur horta, waanigaasoo iminka dee walaalkeena waxa ii geeyey qadar baa ii geysay, anigu walaalkay inaan dila ma rabin, isagaa de burkaasaan isla kugula soo socda. Markii dambena waxaan sir kole uu dhimanaya, dee iska dhaawactir, qadar bayna ahayd, waan ka qoomameynaya, xalow dhan baan ka qoomameynaya. Hooyo, xadhkaa gacmaha uun iiga fur, hooyo, iiga fur, hooyo, aniga lugta dhaawaca kaa, hooyo, ma dhaqaaqi karayo iminka, meelna ma aaday. Oo calool jileeciyey islaanta, sidii uu calool jilcin karayay ayuu calool jilciyay. Halkaasoo kale aan taaganahay anigu, waxa uu leeyahay iyo ayeeyo iyo waxaanay samaynayso iyo inaan usoo dhawaadana ninkan ma rabo, laakiin sidii filimkii baan u daawanaya, halkaasaan taaganahay.
Beer wax dhala weeyay, sorry wallahi, ayeeyo u sasabta. Ku soco.
Ayeeyo xadhkii bay ka furfurtay.
Xarkihii markay ka furfurtay, gacmihii saasuu leeyahay, lugtii kaluu taagaya, soo laabaya. Markaasuu ku yiri, "Hooyo, kaar bay haya, kaniin ii keen." Markaasay ku tiri, "Waay." Ayay kaniinkii intay ku maqnayd oo ay baadhaysay, Cabdilqaadir oo koobkii dhalada ahayd buu jebiyey. Mindidii ila waa laga qaaday wax ku cunayay oo markii la xidhxidhaya mindidii laga qaaday, koobkii dhalada ahaa buu jebiyey. Fiiq yaroo dhuuban ayuu kala soo hadhay.
Allahu akbar.
Halkan lugtiisa hoostiisa ayuu gashaday. Marka adigu waxaan isleeyahay, de miyuu waalan yahay? Koobka muxuu u jebinayaa? Muxuu koobkan ku falaya u jebinayo? Ee ismalihii koobkan waxbuu ku damacsan yahayo booskii mindiday u geli doontaa. Yaa ku xiga? Yaa adeer ku xiga? Ma aniga mise ayeeyo? Soo sheega.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar. Ku soco.
Cabdilqaadir oo dhalada yareed buu jabsaday, halkan uu gashaday. Ayeeyaa u timi, "Hoo kaniinka." Markaas wuxuu ku yidhi, "Hooyo, lugta ii giiji, way xanuunaysaa, xadhigga ku giiji." Taaday usoo foorarsatay oo istiri lugtii giiji. Ayuu saa intuu usoo qabtay madaxa, ile waa nin tababarane, lugtii kale saa ugu soo qabtay oo labadii lugoodba isugu geeyey, tii dhaawacaheed iyo tii kaleba, labadii lugood madaxa saa ugu qabtay oo halkii uu dadka ka daloolin jiray ka daloolay. Markaasu waa adex baan u arkaa, markaa dhagax baan la dhacaya anigu, "Adeeroy sii daa, war sii daa, ayeyday sii daa, ayeyday." Waa waray, waan qaylinay, ayeyna kaga tagana ma rabo, dhagax baan la dhacayaa, inaan ka fujiyaan rabaa, mana ka fuji, umana soo dhowaan karayo, waana qaylinaya, waa waree, yaa muslinaa, yaa muslinaa, sii daa ayeyday, sii daa, xoog baan u qaylinaya intii tamartayda.
Ma hooyadii buu jaqaya u dilay markaa?
Waa hooyadiisii dhashay. Ayay way rafataa, lugaha fig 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 lugahay ka siinaysaa. Marka aan dhagaxa la dhacay, toddoba dhagaxoo kaaniyaalo aabahay ka weyn ku dhufto, ayuu intuu saa u sii daayo, isagoo afkiisii dharan yahay, indho waaweyn oo cascas oo de malakumoodkii halkaas oo fadhiyo saa iigu soo eegaya. Indhaha markuu igu soo eego, dib baan u baxaya, waan cararaya, waxaan u diyaar garoobaya inaan cararo de anigoo igu soo socdo. Haddana wuu ku noqonaya. Markaasaan kagama tago, dhagaxa la dhac, war sii daa ayeyday, sii daa ayeyday, sii daa. Xaafadihii jaarka oo dhegtu taagnay, nimankii ayeeya ay dirtay wadkeedii bay furfurinaysay oo mid ahaanoo soo noqday iyo odayaal iyo waxba halkaa ka soo baxay. Haddii halkii laga soo baxay, Cabdulqaadir oo uu halkaasoo kale ku tuuray ayeeyo gorof markuu ka dhigay, dee gorof kabadhi dhacay, gocgoc aanu ku jirin, halkaa uu ku tuuray oo ayay halkaa kala taalo oo qof kastaaba de uu arkayo inay meyd tahay, laakiin cid ilaa hadda uma dhawaano, lama eegin ma nooshahay mise way dhimatay.
Haye.
Ayuu halkan fadhiyaa, uu dargede uu shabacay isagu markaa shaahan iyo cuntadan iyo waxaan meel isagaa u muuqata, uma muuqata isaga.
Haye.
Oo uu halkii fadhiya
Ku soco.
Oo xaafadihiisaa usoo hareereeyeen. Ba halkaasoo kale waxaa kasoo baxay adeerkay yaraa ee la sugayey, ee taarka shalay xalay looga wardiray, ee loo sheegay inuu de ninkii walaalkiisa ahaa ee keliya la dhashayna cunay. Ba halkaa kasoo baxay. Hooyadiisoo meyda markuu arkay, qoriguu wataa adeero dabajeexa labalaab.
Haye.
Qorigu intuu saa soo qaaday oo halkaa salaanta kaga bilaabay buu 30kii xabee khasnada ku jiray buu ku jarjaray, saa ugu jarjaray.
Ma ninka hooyadaa dilay 30 baad sheegaysaa, 100 baa ku dhufanaysaa. Ku soco.
Halkiiba isagii ayeeyo isku dul dhaceen. Cabdilqaadir oo ayeeyey isagii halkiiba laba xabaalood oo isku agyaala loo aasay. Annagii maxaa nagu dhacay? Imise geeriyood? Hooyadayo, adeerkayo, ayeeyday, isagu haba dhintaba qushigiisa. Ayeeyday iyo hooyadayo weliba dee labadii qofayna barbaarinayeen hayey ah.
Haye.
Adeerkay markuu halkii odaygii ku khaarijiyey orgobka ahaa, isagii iyo ayeeyo halkii la isku barbar aasay. Royal waxaa lagu yiri, xaafade waxay ku yidhaahdeen, ilmahanuu dhalay cudurka waa la kala hidaystaaye, aramuu qabaa oo isaguna yahay orgob yara soo koray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waa walaalkayagii yaraa. Cabdilqaadir 5 sanuu markaa jira. Adeerkay wuxuu yidhi, waayahay, xoolo inaan dhakhtar geeyo dee oo dhakhtar aan baadhitaana geeyo, oo xoolo waxaa beeshiiya ka urursaday oo xoolaha qof kastaaba uu siinay reerkii tacsida foosha xuni ku dhacday, cid kastaaba xoolaha uu siinaysa. Adeer xoolo urursaday, reerkiisa iyo kuma noqon. Dhakhtar buu la tegay oo wadankii magaaladii buu geeyey, gaari buu kasii raacay, ilaa dhakhtar Addis Ababa ah ayuu geeyey. Inankii yaraa markii la baadhay maxaa laga helay?
Haye.
Cabdilqaadir oo xanuunkii baa laga helay oo uu ka hidiysto uu ku dhashay. Waa lambar 1, juudaan baa laga helay.
Acuudu billahi.
Cagaarshow baa laga helay, cagaarshow baa isna laga helay. Xanuuno yararoo kalo saasoo fara badanna waa lagu soo sheegay. Waxaa lagu yiri markaa kiniin baanu ka siinaynaa juudaankan, maadaamaan isagu weli waxba cunin, kiniin baanu siinaynaa kan bakteeriyada ka dila, laakiin cagaarshowgana waa khatar, waana la kala qaadaa, walaalihiina ka ilaaliya, meel gooniyana ku xidha wakaa.
Haye.
Adeerkay wuu soo kaxeeyey, miyigii baa la keenay. Walaalkaygii yaraa meel yar baa loogu ooday, lugtaa laga xidhay. Intayadii kalena meel baanu deganahay, saasaanu eegnay. Ha u dhawaanina buu dhahaa adeer, wuxuu dhahaa ha u dhawaanina, cudurkii aabihiis oo kale uu qabaa.
Haye.
Cabdulqaadir uma dhawaano, halkaasaan ka eegayna. Waa walaalkaygii yaraa ee nala seexan jiray, nala ciyaari jiray, hooyaday dhashay ee noogu yaraa, isagaan koolkoolin jirnay, aana jeclayn. Qalbadu way naga xanuunaysaa markuu halkaa ku xidhan yahay. Haddana marka lagu yidhaahdo orgob yar weeye, naftaada kuguma halaynaysa inaad u tagtood u dhawaato.
Subxaanaka ya cadiim. Haye.
Ilmihii yaraa wuu bararay, beerkiibaa bararay, indhihiibaa cagaar noqday, jaalle haddana isku bedelay, beerkiibaa bararay, cagaarshowgiibaa ku qarxay, uu geeriyooday.
Allah u naxariisto.
Ilmihii yaraa uu shafeecay. Adeerkay wuxuu yidhi idinka intuu iga kiin saameyn lahaa, orgob yaroo dhintay weeye, geeridiisaasi waa geeri lagu farxay, alxamdulilah, Ilaahay qaatay. Waa lasoo aasay.
Haye.
Waan kasoo tagnay miyigii oo magaaladii baa nala keeno, xoogaa baan joogno, waxbaan iska baranay. Cabdilqaadirow, aniga markaa markasta waxay kusoo dhacaysa hooyaday xaamiladasay u ahayd, habeenkii burka markay nala ag fadhiday. Ma haddana niyadeyda markasta waxaa kusoo dhacaysa ayeyda hadday ogeyd hooyadaa inuu ninkani bahal yahay, maxay ugu qarisay? Idinka markay idinka kaxaysanaysa guriga, ma waxay rabtay inuu hooyadaa cuno? Cabdulqaadir, wiilashii walaaladay iska waaweynaaday, guursaday, gabdho caruuray dhaleen. Muddo kadib baan anigu guursaday. Habeenkii markaa ninkaygala jiifo, saan u jiifaanka caasirada, talo bahal ma yahay? Armu isna bahal yahay? Armu idin cuni doonaa? Armu hadhow wadkiin yahay? Nin wanaagsan baa Ilaahay isiiyey, wax awlaada Ilaahay ima siin. Ilaa hadda waxaan ka fikirayaa bay tiri gabadhaasi ayeyday waxay waxaa u samaysay oy hooyaday saa ugu samaysay, oo iyadoo og inankeedu inuu bahal yahay ay ugu qarisay oo noogu qarisay. Taasaa habeen iyo maalin hadda igama degto. Gabadhaasi tiimbay ku xidhan tahay, way ina daawanaysaa. Afartii cashi aan wareegay waxaa lahaa sheekadeedii maxaa loo soo gudbin waayey? Waxaad ugu ducaysaan oo keliya inuu Ilaahay qalbigeeda ka tirtiro iyo inuu Ilaahay awlaad baariya oo ku ilqabowsato uu siiyo.
Aamiin yaa rabbi. Waa maqlaysaan, Ilaahay awlaad baariyana ha siiyo, caruur ay ku indhadoogsatana Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Qofba sheekuu soo mara adduunkan, sheekaba sheekoy ku dhiibtaa. Yaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, maxaad sugaysaana kale? Maxaad sugayseen? Soo qora. Laakiin haddaan idinkeed weydiiya maanta dhan ba wax kale soo qoraysaa. Laakiin tusaale sheeko kalen gelaynaa. Kan waan xidhayaa, livekan soo furayaa, yaan lagaa soo horeynin. Imakaba ha odhan waa la iga soo horeeyey. Haddii lagaa soo horeeyo aday kuu taallaa. Waxaad soo qortaan dilaagii la fahmi waayey part 27, dilaagii la fahmi waayey part 27. Hadduu ilaahay guys, Faadimo weli safar bay ku jirtaa. Dadka soo qoraya partiyo badan, amba waan jeclaa in partiyo badan laga sheekeeyo, laakiin qofku hadduu safar ku jiro, anu Faadimo already waan fasaxayba, laakiin iyadaa soo laabatay, maogti fasax bay ku jirtay, way dalxiisaysay. Marka eg, markay waqti idin siiso ka qaleeyano. Hadda ma arkaysa ma dhawed lagu garaacay, ma maqlayseen? Ila toob dumar baa dilay, maogta Muusu ahaa, Muusa ku garaacay. Xaajigii la joogtaa. Eg, gabadh xaajigeedii la joogta oo waqti la qaadanaysa. Eg, waxay joogaan, waxay haytay badday joogaan, badda. Hadda xeeligu xaajiga ku sugaya. Faadimo dhow iyadoo waxay tegaysaa xeeliga haysaa. Yaa markaa dee hablo Ilaahay ka qabaqano. Eg xeeliga midan, xeeliga inay xaajigeeda la tagto. Eg, waa habeennimo, iska sawiro. Waxa weeye badda agteeda, waxa weye leerada qurqurux badan baa laga shiday. Badda agteeda laba labaa loo fadhiyaa, biyihii mawjadii biyaha marba yaa Xaaji Muuse halkaa usii fadhiya.
Faadimo hadda dilaagii ka soo baxday, iyadoo juudaan kasii sheekaysay. Juudaan alla Muusa loo yaabaa, ilow baddana layrarkeeda waa la madoobeeyaa, moogtahay? Iftiin yarar baa ka baxay oo hudheelo yarar, meel yaroo la fadhiisto. Arbay Muuse juudaan cunaa, Faadimo juudaan. Okay, hal beertoon ka sheekeynaynaa, sheekada dilaaga waa ka sheekeynaa insha Allah. Okay, waa ka sheekeynaynaa. May wallahi, Faadimo waxay ku jirtaa hawlo yarar bay ku jirtaa, that's why. Hadduu Ilaahay dhahdo, anigu insha Allah maalinimada Axadda waxaan liveka soo geli doonaa xilli dambe, maadaamo diyaaraddeedu waxay kacaysaa meelaha 4ta mise 4ta, ma yaqaan, aduu 60 magaalada kalema socdo gaadhaya. Intaan ku socdo hoteelkayga, intaan nafisayo ilaa aduu 8da 7da, meelaha quruxda badan baan idin soo tusaya, live idinla soo gelayaa. Sheekada laftirkeeda ma joojinayo, waa ka sheekeynaynaa, waa isdaba soconaynaa ilaa yowmi qiyaamaha, ilaa yowm diin, ilaa yowm diin, waa isdaba soconaynaa, ma kala hadhayno. Ya ila socda insha Allah, ma fahmaysaan? Okay, waxaad soo qortaan dilaagii la fahmi waayey, dilaagii la fahmi waayey soo qora hadduu Ilahay dhahdo. Ya ina Maria, let's go.